Waayahay, waa bilaabanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Corneel Farxaan Maxamuud Siyaad Raamole oo ka mid ah halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aada ula socda, baa hadda khadka ku jira. Cornel, soo dhowow. Marka hore, marxalado badan baa soo cusboonaaday, xaaladda dalka iyo meeshuu marayana waa la socotay. Bal waxaan ku bilaabeynaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan hadal gaf ku ah madaxweynihii hore, Allah u naxariiste, Siyaad Cornel marxuum Maxamed Siyaad Barre ayuu dabcan hadal gaf ah jeediyey. Bal adoo hadalkaas ku bilaabaya iyo sidaad u aragto iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed sida uga dhidhiyeen, inkastoo baraha bulshada aanu ku aragnay inay hadalkaasi ka dhidhiyeen wax foolxumana ayna tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Laki, Maxamed Laki maan, aad baa umahadsantaha walaale. Horta waxaan u mahad celinayaa Maxamed Laki oo dhalinyarada baraha bulshada ka dhiidhiyey marxuumka iyo marxuumiintii dhintay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegta axmaqa ah, anigu aan u bixiyey dadku marxuum bay dhahay, laakiin anigu aan qoonsaarka u bixiyey madaxdii hore u gafay oo maaragtay oo qaarkood mar hore dhinteen, dadkii kacaanka ku jiray badankooda waa dhinteen oo qabriga uga daba tegey oo taariikh Soomaaliyeed ka tegey oo muunad ka tegey. Dadka baraha bulshada ku jira Soomaaliyeed oo dhalinyarada u badan, ayaguna dadkaas dhalinyaradana Maxamed oo badankooda kacaankii ma ay arag, laakiin taariikhda ayay ka dheehdeen oo dheehdeen. Iyagana marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida uga dhiidhiyeen. Kacaankiina haddee wuxuu qabtay waa la ogaayo, dowladdii abid Soomaaliya ugu fiicnayd bay ahayd taariikhda waxqabadkeedii, warshadaha ciidanka, farsoomaaligii ay qodhay, abaarihii dabadheer oo ay maaragtay gacan weyn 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 ka qaadatay oo cid samayn kartaba ayna jirin, dowlad ku dhiirin karana aysan jirin bay ku dhiiratay. Marka waa u ducaynayaa kacaankii, raggii kacaankii galaysara, kacaanka jaalayaashii, jenaraaladii intii la soo shaqaysay, intii dhimatay Ilaahay jannada ka waraabiyaan leeyahay. Soomaaliyana taariikh fiican baa uga tagteen iyo muunad dowladdaasoo kale lama helayo. Ninkan hadda wasaaraha Soomaaliya sheegtana, Maxamedow, waxa weeye markuu qofku maaragtay wax wanaagsan sameeyo ayuuba cid wax ka sheegaa. Haddii maxay qabteen dowladdan hadda oo Xamar keliya ku eg oo aan waddankiina baabiisay, oo wixii dowladdii Soomaaliya kacaanka ay samaysay birilqaysteen, dhaceen, dadkiiba guryihii ka saareen. Isbitaalka hooyadii dhallaanka waa arkaysay, gabar Soomaaliyeed baa ku umushay. Waa isbitaalkii dowladdii kacaanka ay dhistay, Maxamedow, Ilaahay jannadii ha ka waraabiy. Maxamed Siyaad Baraa dhisay guriga hadda uu ku jiro, Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Ma garanaysaa manhajkii oo waxuu kusoo bartay Maxamed, dowladdii baa qortay manhajkii. De manhajka waa taqaanaa, manhaj ka fiican lama jiro. Manhajkaas oo kacaanka uu sameeyey, dowladda Soomaaliya ay samaysay, ninkii wax kusoo bartay macaankiisa wuu garanayaa. Inuu wax kusoo bartay umalan manhajkaasi meel wax kusoo bartay, marka hadduu kusoo baran lahaa sidaa uma hadleen, mawtidana uma gafeen.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa kacaankii Soomaaliyeed ee muunadda wanaagsan lahaa ee geeska Afrika ka muuqday, ma garanaysaa, Afrikada madow number one baan ka ahayn. Afrikada madow hal mar kacaanku markuu dhashay ciidanka Soomaaliyeed 4000 buu ahaa, 4000 buu ahaa kacaanku markuu dhashay. Kacaankii markuu yimid 100,000 buu gaarsiiyey. Dagaalkii 77-kii 50 waxaa gashay, dagaalka waxaa gashay ilaa 30,000, 100,000-na waxaa la qoray intii dagaalku socday. Ciidanka xoogga dalka markii oo dowladda Soomaaliya kacaanka markii dowladda dhacaysay 120,000 buu ahaa. Adduunka Ilaahay meel ciidan intaas gaarsiisan yahay Afrikada madow, Afrikada madow number one baan ka ahayn. Xataa Nigeria iyo kulli Afrikada madow number one baan ka ahayn. Afrikada kale oo saxaraha ka hooseeya oo Masar iyo Libiya ay ka mid yihiin, kuwaasaa laga yaabaa xoogaa inay naga badnaayeen, oo dowlada Carabeedna waa taqaana, oo xataa annaga iyaga laftigooda aan ka dhaqaalo badnayn, sababtoo taa dowladaha Carabtaan ku jirnay. Cumar Carte Qaalib baa nagu daray, Allah u naxariistee. Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waa inuu raaligelisiiyaa dadka meytida uu ku gafay. Sidee buu usoo hadal qaadi karaa kacaankii iyo dadkii muunadda lahaa oo sharafta lahaa? Sidee buu usoo hadal qaadi karaa, u aflagaadan karaa? Waxaan anigu wuxuu dhihi lahaa ha is casilaan dhihi lahaa, maadaama uu kacaankii u gafay, dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta lahaydna u gafay, anigu ha is casilaan dhihi lahaa.
Waaya.
Dowladdii dalka dhistay, waxa Soomaaliya hadda, waxa Soomaaliya laamiga Xamar ka soo baxo ilaa Boosaaso, haddii ala kuriya 150 warshadood buu dalku lahaa: warshadii galleyda, warshadii baastada, warshadii gasaca, warshadii hargaha saamaha.
Warshadii hilibka, warshadii sonkorta, mareere, waryaa tirin karaa? Hadda haddaynu bilowno warshadii dalku lahaa, maba soo koobi karraba, Maxamedow.
Waayahay, hadalkaasi waxaan jeclaan doonaa inuu raaligelin ka bixin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo jirtay aan raba inaan ku weydiiyo, toddobaadkan maxkamadda gobolka Mudug kiis baa yaalay, gabar haweeneya oo si xun u jirdishay, si xunna u dishay gabar yar oo 14 sano jira. Kiiskaasi oo ugu dambeyntii adigu waxaad ka mid ahayd raggii u ololeynaya cadaaladda inay Saabiriin hesho, ugu dambeyntiina way heshay. Maadaama dil toogashaa lagu xukumay gabadhii falkaasi geysatay, ninkii gabadhaasi qabayna xabsi hal sana lagu xukumay. Arrintaasi bal soo aragtaa go'aanka siduu dhacay?
Wallaahi Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kuwa mahad celinaya sida ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynaysid cadaaladda, adiga laftigaaga waxbaad ka raadisay. Go'aankaasi si wanaagsan buu u dhacay. Dowladda Puntland iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Gabadha yartaa inaa lillahi wa inaa raajicuun baan leeyahay. Horena tacsi baan ugu diray. Qoyskii iyo qaraabadii ay ka dhimatana Ilaahay jannada, Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan reer Cabdillawees. Aabaheedna askari buu ahaan jiray xoogga dalka ka tirsan iyo ciidamada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya, reer Mudug iyo reer Puntland dhan waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo maaragtay Faysal Sheekh Cali oo gacan weyn ka geystay, iyo garsoorka gabadha xeerlaaliyaha. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa hala dalacsiiyo, hana la ilaaliyo, hala ilaashado. Garsoorka si fiican buu u dhacay, Maxamedow. Naagtaasi, gabadhaas miskiinta saqiirka wartadii agoonta, dimdaabyo weyn iyo tacadi badan bay ku samaysay. Ilaa 2 bilood bayna ku sameynaysay. Odagana haddee odaga, Maxamedow, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdicasiis Xaashi Nuur Calas baa la dhahaa. Faamil fiican buu kasoo jeedaa, reer Calas baa la dhahaa. Aniga waa garanayaa odaga, maadaama qoyskii reerkii odagu waxaa qaladkii keliya alaa waxay tahay naagta way isfureen oo way kala tageen, laakiin furiinkaasi ha isfureen ama ha wada joogeen, anaga shaqadeed maaha, dowladdana shaqadeed maaha. Laakiin waxaa la rabay gabadha markii ay kala tageen in uu hore usii kaxeeyo, maadaama ay kala tageen. Laakiin asagu wuxuu dhahayay ciidanka dowladda iyo ciidan maleeshiyaadan kala qabanayay. Marka odaygu waa fiican yahay, waa nabadoon, dhinacna waa ka nabadoon. Odayga asaga laftigiisaaba sigtay, Maxamed, oo laba jeero hore ama saddex jeero hore sidaan warka ku hayo, aniga Gaalkacayo waa ka yimid, waa magaaladeydii, tilaaba tilaama ula socdaa wixii ka dhaca. Asaga laftigiisaa sigtay odayga. Marka waxaan dhihi lahaa halka sano waa caadi. Waxaan kaloo dhihi lahaa odayga si fiican ha loo daryeelo, xabsiga maaragtay meel wanaagsan hala geeyo. Ciyaal buuna ka tegay, ciyaal buuna mataqaanaa ay leeyahay yaryar oo saqiiro u badan. Ciyaalka yarkaa saqiirkaa dembi male, laakiin waxaan leeyahay ciyaalka kuwa waaweyn, qaar waaweyn baa ku jira, 18 jiraa ku jira, way la ogaayeen gabadha yartaa. Maalin kasta gabadha yartaa markii la dilayo way ogaayeen, wayna soo sheegi waayeen.
Maxaa ku caddayn kartaa? Maxaa ku caddayn kartaa inay la ogaayeen?
Waxbay ku yeelanayaan dembi.
Maxaa ku caddayn kartaa, Cornel, inay la ogaayeen arrintaasi inkastoo dowladdu aysan sheegin?
Waxaan ku cad, Maxamedow, waxaan ku caddayn karaa ayaamihii ugu dambeysay banooni bay waxaa ku cayaarayeen ciyaarka guriga hortiisa. Markay ku cayaarayeen, wiil dariskaa oo banooniga wiilka weyn la cayaaraya wuxuu ku yidhi: "Maxaa ooyahay? Waryaa ooynahay? Oohinta maxay tahay? Oohinta yeerisa maxay tahay?" Wuxuu ku yidhi, waxaa ooynahayuu dhahay, "Hooyaday baa waxay dilaysaa gabar la yihahda Saabiriin." Ma ninka sidaas dhahayo hooyaday baa waxay dilaysaa Saabiriin lama ogeyn miyaa? Wuu la ogaa. Marka waxay tahay wax caadiya iska noqotay, maalin kastay dili jirtay. Marka anigu dowladda Puntland waxaan dhihi lahaa wiilka xunka ah ee edabta daran ee haddana la yidhi wuu dhuuntay, hala soo qabto, maxkamad hala saaro. Sababtaa usoo sheegi weyday ilmaha yarkaa saqiirka ah oo maalin kasta la dilayo maxay tahay? Dad badan baa la ogaa, dariska laftigooda qaar badan baa la sheegaya inay la ogyihiin. 2 bilood bayna garaacaysay. Marka dowladda Puntland waxaan dhihi lahaa naagtan dambiilaha oo dad qalkaana hala toogto. Dowladdana waa u mahad celinayaa. Waxyaalo badan baa soo baxbaxayay, waxyaalaha soo baxay garsoorka Puntland waa ku fiican tahay, sirdoonka Puntlandna waa fiican yahay, si fiican ha loo baaro. Dad badan baa jira. Wiilka xunkaa waxbuu ka ogaa gabadha yartaa rajada ah oo maalin kasta la dilayo, wuu soo sheegi waayey, inuu soo sheegaabaya.
Waaya, kiis kalaa jiray aada runtii looga xumaado, hooyo uur leh ee Boosaaso ka dhacday oo guban, oo sida la rajeynayo dabcan lagu shubay aashito qeyb ka mid ah jirkeeda. Haddii aad aragtay, Salaadow Cornel, aada runtii aada uga naxayso oo wejigana sidoo kale ka dhigaysa. Gabadhaasi uur 5 bilood ay lahayd, Boosaaso ka dhacay falkaasi. Ilaa hadda Tuumaa jira, dad baa loo soo qabtay arrintaasi, iyadana maxaad hal iyo labo ka oran lahayd?
Maxamedow, aad baa umahadsan tahay. Gabadhaas waa arkay, wax yar baan ka arkay, inkastoo aan si fiican u daawano, wax la daawan karo maaha, waa qiracan. Gabadha yartaa inaa lillahi wa inaa raajicuun baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto. Uur bayna lahayd, ayada laftigeeda waa lagu tacadiyey, waa la jir dilay, naafa aashitaa lagu shubay sidaa sheegaysid Maxamedow. Allah ha u naxariisto gabadha yar. Gabadhaa waxaan dhihi lahaa cadaalad ha hesho, waa inay cadaalad heshaa, waa in ninkii dilay lasoo qabtaa. Naag baa lasoo qabtay baa layidhi, hadda dowladda soo qabatay. Waa in naagta la wareystaa oo la ciqaabaa, oo dadkii naagtaas gabadha miskiinta dilay waxbay ka og tahay, waa in mataqaanaa baaritaan dheeraada la sameeyo. Cadaalad waa inay heshaa. Annaga reer Puntland haddaan nahay, dowladda Puntland cadaalad baan ku yaqaanaa, muraayadii lagu ummadda Soomaaliyeed ay ku dayanayeen baan nahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa isku mid, waa isku xaquuq weeye gabdhaha Soomaaliyeed. Marka gabadhaasna waxaan dhihi lahaa cadaalad waa inay heshaa. Waxaa kaloo jira Maxamedow, gabdho badan, haween badanoo waxaa jira caruura ayna dhalin haystaa jira, ama shaqaalaha u shaqeeyeen ama qaraabaha la aadeen.
Aad iyo aad.
Ilaahay uga baqaan leeyahay carruurta inaan dhalin dumarow. Maalinta iyo qiyaamo waa lagu weydiinaya hadday rajo yihiin iyo haddaysan rajo ahaynba. Haween badan baa jira oo haysta caruura aynan dhalin oo mataqaanaa shaqaalo. Ilaahay uga baqaan leeyahay caruuraha aynaan dhalin. Gabadhaas naagtaas hadda waa la toogtay, waa la tooganayaa nin ilaaha la yidhaahdo Hodan. Marka waxaan rajaynayaa naaguhu inay ka cabsadaan hadda kadib markii naagtaa la dilo oo maaragtay inay cabsan aysan gabdho dambe xadgudub dambe ku sameynayn carruur dambe.
Waaya, laakiin aan ku laabana kiiska Saabiriin. Hodan oo ah gabadha dabcan dishay Saabiriin, waxaa wararka qaar sheegayaan in 2 sano oo dambe ay xabsiga kusii jirayso oo aan kiiskeeda togashada lasoo dedejinayn, maadaama ay ilmo nuujinaysa. Arrintaasi sharciga waa taqaanaa, bal maxaad ka leedahay?
Maya, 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 ma jiraan waxaas. Hadday nuujinayso iyadai u taallaa. No Maxamedo, waxaas ma jiraan. Ilmaha yarkaa saqiirkaa oo 14-ka sano jira oo ay jirdilka ku samayso, tacadiga ku samay way dilisay. Ilmaha naaska ay nuujinayso iyo ilmihii saqiirka ahaayoo 14 jirka ay dishay waa isku mid. Gabadha naagtaa si deg dega haloo toogto. Waa haddii cadaaladnimo iyo islaamnimo ay jirto oo reer Puntland sidii aanu ahaan jiro wanaagsanayd.
Waaya,
Haddii kale waxa weeye waa ugu kala tegayaa. Dadka reer Mudugna waxaan leeyahay, reer Mudugow, dhibaato baryahan dambe gobolka Mudug dhibaato kusoo kortay Gaalkacayo, hana ceebaynina. Gobolka Mudug baan kasoo jeedaa anigu, waa ku faanaa. Mudug meesha waxay ahayd Soomaaliya, wadnihii Soomaaliya Gaalkacayo. Foolxumooyinka kan iyo ceebaha kan aad ku samaynaysaa magaalada ha laga daayo. Ceebo badan baa jira. Guddoomiyaha gobolkan la dardaarmayaa, maayarka magaalada, inaan mar dambe Gaalkacayo ceebaha laga soo sheegayo, foolxumooyinka laga soo sheegayo ha laga daayo magaalada foolxumada iyo ceebaynta.
waa mahadsan tahay, waan jeclahay taladaada inay qaadan doonaan. Waxaa jira arrimo Maraykanka kasoo cusboonaaday, siiba gobolka Minnesota aad adigu ku nooshahay. Dhibaatooyin fara badan baa la rabaa in loo geysto Soomaalida Maraykanka. Kiisas badan baa lagu soo oogay oo kamid yihiin inay argagixisada taageeraan, in lacago badan ay lunsadeen. Madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump si weyn buu ugu celceliyey ilaa shalay ilaa maalmahan sida baana u bahdilayo bulshada Maraykanka ee Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Arrintaasi maxaad hal iyo laba ka oran lahayd?
Maxamedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maraykanka lama kala lahaa, qolaba mar bay soo gashay, isaga laftigiisu marba soo galay, Yurub buu ka imaaday. Dadka Maraykanka xaquuq bay dalku leeyihiin, keligiisna awoodda ma laha Maxamedow. Waxaa jira maxkamadaha jira, looyaraa jira. Maaragta Maraykan wuxuu ku fiican yahay waa dimuqraadi, keligiis awoodda ma laha. Marka arrintaas hadda Soomaalida lagu sameynayo baryahan dambe soo kortayna waa iska difaacaynaa. Sababta waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Marka xumaanta ay nagu tirayaan oo iyo durbaanka ay tumayaan ninkan madaxweynaha dalka Maraykan madaxweynaha ka ah iyo ujeedada ay ka leeyihin waxa weeye inayna wasaqeeyaan bay rabaan. Waa iska difaacaynaa. Maraykankana waxaan ka nahay 1% baan ka nahay. Saa hata waa ka dhex muuqanaa gobolka Minnesota. Soomaalida sharaf bay leeyihiin, gaangisna ma nihin, ciyaal suuqna maaha, burcadna maaha, way shaqaystaan, canshuur bay bixiyaan. Waa iska difaacaynaa dee, waana ka hadalay oo culammadii way ka hadashay, xildhibaanaha ka hadlay, Ilhaan Cumar iyo nin la yidhaha Samakaab Axmed, aad baa ugu mahad celinaya. Haddi waxaa la yidhi Maxamed, waxaa jirtay dee nimaan hadlin, nimaan hadlin, nimaan hadlin hooyada qadisa, nima waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyada qadisa hoosiiska hogal hamoodina. Nimaan hadlin Hooyadii qaadisa hoosiiska hogal hamoodinina hawd iyo haybsa caalanka. Hees bay ahayd, moogtahay. Ilaahay jannada ka waraabiye Maxamuud Ismaaciil Xudeedi, halkaana ugu ducaynaya, Ilaahay u naxariisto. Marka waxaa leeyahay nimaan hadlin hooyada qadisa, macnaha haddaada hadlin dee hooyadaa waa ku qadinaysaa. Marka waanu hadalnay, Soomaali badanna way hadleen, waxaana naga qaadi maayo oo gobolkan waan ka muuqanaa, baarlamaanka ilaa 11 baan ku leenahay. Burcad iyo argagixisatoona ma nihin. Ninkaas marka waxuu naga qaadaya ma jirto.
Waayahay Cornel, adigoo aada u mahadsan waqtigaaga qaaligaana siisay iyo waxyaabaha muhiimka ee ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaysid. Wax kugu saabsan adigaan rabaa marka inaan mawduuca u gudagalo. Cornelna waa tahay, abwaanna waa tahay, ummaddii kacaankana waa tahay. Heeso badan baad samaysay oo wadaniya, dabcan dhinaca wadaniga u janjeera. Sidoo kale heeso badan baad u samaysay Puntland, inkastoo weli aysan soo bixin oo weli qabyo ay yihiin oo dhawaan ay jecel lahay inay soo bixi doonaan. Bal ummadda Soomaaliyeed, anigu waa ku ogahay, laakiin ummadda u sharax bal inta heesood ee aad soo saartay ee bulshada aad doonayso in dhowaan aad la wadaagto.
Maxamedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaa 7 heesood baan soo saaray, ilaa 8 heesood markii tii hore lagu daro. Heesahayguna wadani bay u badan yihiin. Waxaana ka mid ah Puntland waa taatis qaaday, waa dagaad barwaaqo, tab iyo xeelad bay la timid, waa tabataaba dadweyne, waa tiirkii Soomaaliyeedoo waa tabataaba dadweyne. Waxaa kaloo ka mid ah heestii, ma garanaysaa, waxbarashada, iyaduna waa ka mid oo waxaan u sameeyey waxbarashada ugu darnay. Waxbarashadu waa baa la dhahaa, waxbarashadu dugsi baa, waxbarashada dugsi laga helaa, waxbarashaa lagu baratamaa, waxbarashaa dugsi, waxbarashaa laga bogsadaa. Macnaha gabadhan adeer u ahay ayaan heeskaa u sameeyey. Marka gabadha marka waxaan ku maadaama heese badan sameeyo, waxay tiri adeer waxaa ii samaysaa hees, waxaa ii samaysaa bay tiri oo adeer waxbarashada ku saabsan. Marka heeskaasaan sameeyey, waana waa hees wadaniya, ummadda Soomaalida oo dhan baana iska leh. Marka waxaan rajeynayaa, Maxamedow, in la qaado heesaha, la qaado oo maarata heesaha la hirgeliyo. Hees kale oo ayaduna ku saabsan madaxweynaha Puntland oo aan leeyahay: Daniyow dalkeena dibooday, dalkeena dibooday, doobiga u qaado, dalkeena dib jiray, dowladnimadeena dibooday, doobiga u qaado. Doobiga aan kuu faahfaahiyey, doobi waxaa la dhahaa gaawaha geela lagu liso. Aniga Soomaaliga aad u aqaanaa, miyi baana joogi jiray, miyi baan ku dhashay. Soomaaliga asalkaana dee miyi buu ka imaaday.
Aad iyo aad dadka dambe fahmi maayaanba.
Marka Soomaaliga midhaha aan sameeyena waa miro dhaxalgala weeye. Maxamedo, waa og tahay Soomaaligaan si fiican u aqaanaa, ma og tahay?
Aad iyo aad iyo aad, inkastoo jiilka dambe aysan fahmayn, dadkii hore un ay fahmi karaan, laakiin loo baahanya inaa u jilciso, u faahfaahayso.
Haa, may, waa u jilcinayaa, waa u jilcinayaa. Heesahayga waxaa ka mid ah, waxaa ku jira hilaac, waxaa ku jira roob, waxaa ku jira hogol, waxaa ku jira maxaa sagal, sagal hooray. Waxaasoo dhan waa u faahfaahinayaa, waana u jilcinayaa. Roobka annaga reer guuraa baa nahay, Maxamedow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga reer guuraa baa nahay oo dee roobka Soomaalidu waa roob, waa la roob raacaa. Marka dhaqankeenu 89% waa reer guuraaba ku salaysan yahay. Dadkana waxay rabaan baa loo sameeyaa oo way jeclaanayaan midhaha markii ay ku jiraan reer guuraa iyo maarata way jeclaanayaan. Waxaan kaloo kugu dari lahaa, Maxamedow, gabadha xeer ilaaliyaha la yidhahdo Muxubo, Muxubo Faysal Gacayte, waa garanayaa anugu faamilka reer Gacayte, qaraabaa nahay.
Aha.
De gabadhaas waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali u hiilisaya, u horseedaya, haybad baa leedahay, hawadaas sare alaa geeyo, Ilaahay ha guuleeyaan leeyahay. Tixdaas yartaana iyadaa ugu talagalay. Soomaali u horseeday, Soomaali u hiilisay, u horseedaya, Muxuboy, hawadaas sare alaa geeyo. Horseed waxa weeye haddaan ku jilciyo, markii la guuro oo reer guuraaga uu guuro, horseed waxaa la dhahaa intaan reerku degin baa loo horseedaa, waa loo horseedaa.
Waayahay,
Marka Soomaali way u horseeday oo haybad bayna leedahay. Waan u ducaynayaa in Ilaahay garabkeeda galo, hala la ilaaliyo, dowladdu ha ilaaliso oo hala dalacsiiyaan dhihi lahaa, Maxamed.
waayahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cornel Farxaan Maxamuud Siyaad Ramole oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladdii kacaanka, iminkana si aad oola socda xaaladda siyaasadda Soomaaliya, oo khadka teleefonka isagoo Minneapolis jooga igu warramaya ayuu kaasi. Aad baa mahadsan tahay Cornel, waana kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga.
Adaa mudan Maxamed, adaa mudan Maxamed walaal, adna waa mahadsantaha walaal.